Dabkan oo abbaaro 11-kii shalay ka bilaabmay deegaanka Xiramooli ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo ayaa ilaa hadda la damin kari la'yahay, waxaana bulshada deegaanka, maamulka degmada Ceerigaabo, ciidamada kala duwan iyo dhallinyarada isxilqaantay oo xalay ka guureeyay magaalada Ceerigaabo ay halkaasi ka wadaan daminta iyo soo afjaridda dabka. Balse ma aha dab kooban oo dad intaasi leeg baktiin karaan, waxaana caqabad kale ah oo sii hurinaya dabaylaha xagaaga iyo dhulka dabkaasi qabsaday oo ah dhul kayma ah aan wax gaadiidi geli karin. Waa kuwan mas-uuliyiinta degmada iyo dadkii deegaanka oo ka warbixinaya xaaladda dabka.
Dabkii ma damin, xoogaa buu yaraaday, dabayshaana yar, marka dabaysh soo kordhaba wuu kordhayaa. Ilaa baynu ka baryaynaa inuu naga baktiyo. Meesha dabku ka baxayana meel baabuur iyo gaadiid dabdamis gaadhayo maaha, waa dhul dhufaysa, waa dhul buuraa. Waxaanu loogu baktiinaya waa ciidan gala. Ilaa shalayna way ku jireen, iminkana qorshihii dambe ayaanu dhignay sidii dib loo xoojin lahaa hawshaan wax looga qaban lahaa.
Maanta halkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd ee ugu quruxda badnayd, ugu dhirta badnayd, biyo leh, beera leh, baad iyo xoolaba leh, ayaa 24 saacadood gubanaysa, in ka badan 24 saacadood gubanaysa. Runtii annagu mahadnaq uma baahnin, waa shaqadayadii caadiga ahayd, waa shaqadii naloo doortay ee qaranka aan ugu dhaarannay. Wixii aan ka qaban karnana maayarka ayaa nagu hogaaminaya.
Qaranka waxaanu leenahay, war wasaaradda deegaanka keliya kuma filla ilaalinta buurahan, waayo dabkanna anigu waxaan aaminsanahay waxaa dhalinaya inta badan isliska dhirtu, xitaa wuu dhaliyaa dabka. Waxay ka mid tahay dhibaha soo gaadhay, waana kaynta keliya ee dalkan la yidhaahdo Somaliland uu leeyahay.
Dhan ilaa xalay wax laga fekerayay sidii dabkaa loo baktiin lahaa. Dhulka aan haddeer inoo muuqan laaga guntiisa ayaa meel waliba qiiq ka baxayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaa Ilaahay inaga baktiiyo. Dadaal badanna wax la isugu yimi haddeer fekerkii la gelin lahaa sidii dabkaa loo baktiin lahaa. Gurmad badan ba isugu yimi, dadweynaha leh, ciidamada leh, maamulka gobolka leh oo maayirka ugu horreeyo.
Waxaanu anaguna diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadano bulshadayada deegaankan ku noole xoola dhaqatada iyo kuwa deegaan ahaanba ku noolba inaannu dabka ka damino. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka mariniska oo isagii ciidankiisuba ay naga soo horreeyeen oo goor hore soo dhaqaaqay. Marka waxaan leeyahay bulshada deegaankan ku nool buurta, waxaa laynoo baahanahay dabkani inaynu baktiino, marka labaadna aynu ogaanno dabkani meeshu ka imanayo.
Annagu waanu halkaa hoose aanu joognay, waanu soo cararay, intaanu soo hordanay uu dabkani qarxay. Markii dabkani qarxay aanu u nimina waanu u maaro weyn, gawaadhi halka joogtayna waa ku guban gaadhay. Intaa ka bacdi dabkaa kale isna bayr ka qarxayna waa jiraa oo shalay buu isna ahaa. Dabkan ilaa shalay waa la waday hawshiisa. Maanta Ilaahay mahadii waxaa usoo gurmaday dhammaan gobolka Sanaag waa joogaan, hadday tahay saxafiyiin, hadday tahay ciidamada qaranka, hadday noqoto maxaan ku isuduwayaal noqoto, hadday noqoto guddidii waddada. Wixii halkaa ku gubtay mood iyo kolley nafa kuma bixin, laakiinse xoolo fara badan oo dushaa lagu sii daayey waa lala-yahay baa la yidhi. Ugaadhiyada hadalkeeda daa oo shalay waxaan arkayey buurtaa inaga sarraysa markii qiiqu qabsaday, qoraxduna way kululayd, shimburuhu garaafatigaa sare way ku duuli kari waayeen, dib bay usoo noqonayeen, iyagoonu qayladooda maqlayna ayay dib usoo dhacayeen oo dhimanayeen.
Waxa weeyaan maqaadiirtu dee marmar bay iska dhacdaa oo iyadoo ay abaar tahay oo dabayluhu ay xaddaaf yihiin ayaa dabkaasu kacay, welina waa socdaa, waa baxayaa. Ilaahay muddo 7 cashaa wuxuu u baahan yahay in ciidan degganaado.
Maaha meel maanta khaas u ah wasaaradda, waa meel qaranka, wixii qaranka oo dhan maanta ay khusayso, waana u soo gurmadeen, meeyarkaana nagu hogaaminayey.
Waxyaabaha sababta ugu ah inta badan waxa weeyaan halkan waddaa marta, halka hoosena waddo lugeed baa marta. Qof sigaar cabbaya oo tuura ayaa dabkaasi inteeda badan uu ka kaca, ciiddaasuu ku dhacaya, ciiddaasi oo yara hulaaqaysaa, markay holaaqo bay helaysaa, halkaasi kasii kacaysa. Gurmadkii wixii aanu ka qaban karayna waanu ka qabannay, booyaddii oo biyaha u soo sidaa ciidanka u dhaaminaysa.
Suhuur Maxamuud Aadan, magaalada Ceerigaabo, warbaahinta qaranka Somaliland.